Guulada soo qabanaya. Ilaaha illa Allah.
Diyaar waa tihiin soo maa? Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan, Ramadaan kariim dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Warmurtiyeedka wadajirka ah ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweynaysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta wax wada qabsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintan. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aalo waa idiin furan yahay.
Saacad wasiir, go'aankan degdega la filaya ee saxaafaduna waqti dheer inoo sugaysay, xiriirka soo laabtay, maxay Soomaaliya ku bedelatay maadaama eedeymo hore iyo xaaladdu meel xun ay gaartay oo aad u kala fogaatay? Maxaa ku bedelateen?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Sida aad og tahay, arrintan horta ma ahayn dooq iska yimid. Waxaad og tahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la socdeen duruufihii keenay in Soomaaliya ay joojiso xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya ay la lahayd. Marka dowladdu waxay arrintan ku bedelatay markii la xaqiijiyey in la joojiyey, layskuna afgartay in la joojiyo dhammaan ficiladii iyo muxuu ahaa arrimihii keenay in dowladda Soomaaliya ay joojiso cilaaqaadka muxuu ahaa diblomaasiyadeed ee Kenya ay la lahayd. Marka mar haddii dhibaatooyinkii jira ay meesha ka baxeen, sida ku qoran warmurtiyeedkana laysku afgartay in lays ixtiraamo, deris wanaag lagu wada noolaado, danaha labada dalna laga wada shaqeeyo, sidaas ay arrintu ku tahay.
Dowladda Kenya ma shaacin doontaa?
Sacaadatu wasiir, waa Cabdirasaaq Cumar oo VOS la socda. Waxaan ognahay in dowladda Jabuuti ee Soomaaliya eedan u jeedisay xiisadii Kenya ee dhanka xuduudda ka dhacday ee Beled Xaawo. Jabuuti dhankeeda dowladda maxaa ugu qorshaysan?
Hadda halkan munaasabadda aan u joogno waxay ku saabsan tahay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Dabcan ma qusayso arrin dal kale kala dhexayso Soomaaliya. Marka mashruuca ama mawduucaan ka hadlaynaa inta ayuu ku saabsan yahay.
Sacaadatu wasiir, dabcan arrintan waxay saameyn ku yeelataa labada dal. Arrinka badda iyo muranka labada dal ka dhexeeyey, xiriirkan cusub oo dib ugu soo celinaysaan maxay saameyna ka bedelaysaa maxkamadda badda dacwadii taala?
Waa mahadsan tahay, waa su'aal aad u wanaagsan. Sida lala wada socdo, qadiyadda baddu waxay ahayd qadiyad soo socotay iyada oo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee diblomaasiyaddu uu jiro oo uu shaqaynayana ay soo socotay. Markii uu hakadayna way socotay, haddana way sii socon doontaa. Wax saameyn ahna kuma laha arrintan arrinta badda, sababtoo arrinta baddu waa arrin maxkamadeed, maxkamad ayay taallaa. Marka wax saameyna iyo wax cilaaqa ah oo ka dhexeeya arrinta badda iyo arrintan ma jiraan.
Wasiir, magacayga waa Cali Xasan Cali oo ka socda Risaala. Ma la isdhihi karaa dagaalkii siyaasadeed ee ka dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda ayay tan Kenya laftigeeda saameynta ku lahayd marka hore Kenya lagula dagaalamayay, maadaama saacado ka hor ay heshiiseen idinka iyo qolyihii mucaaradka ahay, taasay daba socotaa, ma la isdhihi karaa?
Maya, arrintan waxaan ka hadlaynaa waa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah oo wax badan ay ka dhexeeyaan. Duruufo ayaa keenay in xiriirkooda uu istaago, duruufihii ayaa heshiis laga gaaray, sidaas ayaana heshiiskii lagu soo celiyey. Arrimaha gudaha ee Soomaaliya waa arrimo u yaalla dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda iyo dowladnimadeeda u yaalla, ee ma aha arrimo meel kala quseeya.
Dadka idinka ku eeday jiro dhihi jiray dowladda shisheeye Kenya ka mid tahay ayaa soo adeegsanaysa mucaaradka. Haddana adiga dhehaysid arrimaha gudaha waxay u taalaa Soomaaliya, sidee isu qabanaysaa?
Waxaan rajaynayaa inaad dooxdo warmurtiyeedka halkan aan ka aqrinay. Waxaa ku qoran cilaaqaadka labada dal la soo celiyey, hadda la soo celiyey, waxa uu ku dhisan yahay iyo mabaadi'da uu ku fadhiyo, oo ah in labada dal ay is ixtiraamaan, dal kasta ay dal kasta uu ixtiraamo, aan la faragelin arrimaha gudaha dalna uuna dalka kaleeto faragelin. Marka sidaas ayaa arrintaani ku dhisan.
Arrintan ma la xiriirtaa ganacsiga labada wadan ka dhexeeya, sida qaadka Kenya ee la keeni jiray gudaha Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay, waa su'aal kaloo wanaagsan. Dabcan hadda halkan maanta waxaan uga dhawaaqaynaa waa in cilaaqaadkii Soo celiyey waxyaabo badan oo u baahan in laga sii wada hadla ayaa jira, oo sida aad sheegtay arrimaha ganacsiga ay ka mid yihiin, arrimaha socdaalka ay ka mid yihiin, arrimo badan muxuu ahaa ay ka mid yihiin oo u baahan in wadaxaajood dheeri ah laga yeesho. Marka waqtigooda ayay imaan doonaan. Munaasabaddan waxay ku saabsan tahay cilaaqaadkii diblomaasiyadeed istaagay in la soo celiyey. Wixii kaleeto oo ka dambeeyana marka labada dowladood xiriirkooda diblomaasiyadeed u bilowdo ayaa laga wada hadli doonaa, dabcan iyadoo dal kasta ay danta dadkiisa iyo dalkiisa u ilaalinayo.
Aad baad umahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Bilow bilow.